Wakhtiga la bixinayo sakaatulfidri wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. Wakhti waxaa jira waqtulwujuub iyo waqtulfadiila iyo waqtulkaraaha iyo waqtu taxriim iyo waqtu sunna, intuba way jiraan. Wakhtiga waajibka ah oo sakaatulfidri la leeyahay way waajibtay waa maalinta ugu dambeeya Ramadaan, markii gabalku uu dhaco, habeenka ciidduna ay soo gelayso, markaas ayay waajib tahay sakaatulfidri. Wakhtigaas ayay kugu waajibtay sakaatulfidri. Amaa waqtuljawaas, xilliga layska bixin karo oo ay bannaan tahay sakaatulfidri in layska bixiyo, waa jamiic shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan way kuu bannaan tahay inaad sakaatulfidri aada iska bixisid, laakiin wakhtiga ay waajibayso waa maalinta ugu dambeeya Ramadaan, markii gabalku uu dhaco, habeenka ciidduna ay soo gelayso. Waqtulfadiila, wakhtiga ugu fiican ee ugu ajirka badan ee sunnada nabiga waafaqsan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, waa subaxa ciidda inta aan salaadda la aadin, salaadda ciidda inta aan la aadin oo salaadda ciidda aan la tukanin, xilligaasaa ugu fiican. Waa xilligii nabigu bixin jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xilliga ugu ajirka badan xilligaas wey. Liannahu waxaa ku yimid xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu warinayey min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri qabla an yakhruja annaasu ilaa salaati alciid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la bixiyo zakaatu lfidri inta aysan dadku u kala yaacin, salaadda ciidda aysan aadin ayuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam in la bixiyo zakaatulfidri. Marka wakhtiga ugu fiican ee waafaqsan sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa wakhtiga maalinta ciidda, inta aan salaada aan la aadin ayaa la bixin. Salaaddii markii lasoo tukado kabacdi haddaad bixiso, karaahiyad ku dhacday, wakhti fiican ma aho, ajirkii ayaa kaa yaraanaya, waajibkii waa kaa baxaya, laakiin ajirkii ayaa kaa nusqaamaya. Wakhti karaahiye ah ayaad markaa bixisay. Maalinta ciidda in dib looga dhigo iyadoo wax cudurdaara aysan jirin oo raashinkii uu diyaar kuu yahay, dadkii masaakiinta ahaa ay diyaar kuu yihiin, si kasta in maalinta ciidda dib looga dhigo sakaatulfidri oo maalinta ciidda maalinta ku xigta in la bixiyana waaba xaaraam oo sharcigu ma ogolo. Qofku waa ku dembaabi oo qofku dembi iyo cisyaan ayuu galay maalinta ciidda in laga dibdhigo. Lidaalika marka waxaa habboon in marka shuruucdaas iyo qawaaniintaas uu sharcigu u dejiyey bixinta sakaatulfidri in la tix raaco ayaa mar walbaba muhim ah. Waxaa kaloo aanu isku baraarujinaynaa, maadaama 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan aanu ku jirno, cashru Ramadaan alakhiir waa taaju Ramadaan, waa taajkii bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya, waa duratu Ramadaan, waa jawharta ugu qaalisan bisha Ramadaan oo dhan, jawhartii ugu qaalisanayd waa 10kan aanu ku dhex jirno. Waa wakhtiga sirta dhan Ilaahay uu dhex geliyey, waa wakhtiga nafaxaadka faraha badan oon la soo koobi karin Ilaahay uu dhex geliyey 10ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam isbeddeluu ku samayn jiray cibaadadiisa, aad ayuu u siyaadin jiray. Xilligii hore 10ka ka hor cibaadadii uu cibaadaysan jiray cibaado ka sii badan ayuu samayn jiray 10ka ugu dambeysay Ramadaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika umunaa Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 10ka ugu dambeeyey Ramadaan dadaal wuxuu bixin jiray hore uusan u bixin ayuu 10ka bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xadiiskii saxiixayn ku sugnaaday umunaa Caaisha inay tidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calayhi alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axya leyla kullah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 10ka dambe markii la gaaro dhexduu xihan jiray, dhexduu xihan jiray, yacni dadaal ziyaado ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Habeenkana wuu soo jeedi jiray 10ka dambe oo dhan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa iyo sunnadiisu waxay ahayd inuu soo jeedo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ahaladiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisana hurdaduu ka toosin jiray si ay uga faa'iidaystaan fursaddan iyo sirtan qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya.
Liannahu rajada ugu weyn waxay tahay in Leylatulqadri ay ku dhex jirto 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Waa sidaas sida la rajeeyo oo rajada ugu weyn la rajaynayo 10-ka ugu dambeeya Ramadaan in Leylatulqadri ay ku jirto wey. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Qur'aankiisa kariimka ah: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi habeenka Leylatulqadri 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waa 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay habeenka. Haddii Ilaahay ku waafajiyo, cibaadaad aad samayn lahayd 83 sano aad samayn lahayd ayaa lagugu siiyaa halkaa habeen adigoo soo jeeda haddaad waafaqdid. Shardi ma aha anwaarta shubmaysa habeenka Leylatulqadri, nuurka yacni weyn oo imanaya habeenkaa inaad indhaha saarto, nuurkaasi shardi uma aha ka faa'iidaysiga Leylatulqadri. Shardigu waxaa weeye habeenkaa inaad cibaado uun u taagan tahay in Ilaahay ku waafajiyo. Habeenkaa adigoo uun cibaado u taagan oo Qur'aan akhrisanaya habeenkaa oo wardinaya oo salaatuleyl u taagan oo Ilaahay baryaya, haddaad waafaqdid, xataa wax nuura haddaadan arkin, habeenkaa waad heshay, habeenkaas waad heshay. Ee shardi ma ahan in markaa anwaar iyo waxyaalo birbirqaya iyo habeenkaa inaad waafaqdid, shardi uma aha waafaqidda Leylatulqadri, leanna waxaa weeye nuurkaas khawaas cibaadillaahi saalixiin, addoommo Ilaahay qaybo ka mid ah oo Ilaahay uu tuso waa jiraa, waa fadiilo gaara, laakiin kuma xira Leylatulqadri waafaqideeda iyo haleelkeedu kuma xira nuurkaa aad arkaysid, taasi kuma xira. Laakiin waxaa shardi ah inaad markaa salaaddii subxigana aada jamaacada ku ilaalisid, cishahana aada jamaacada ku tukato, aadna waafaqdo adigoo cibaado markaa u soo jeeda habeenkaasi aada waafaqdo. Intaas unbaa muhim ah. Ilaahayna hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala Leylatulqadri, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xureeyo oo Ramadaankan aan ku qadin, nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa aan ku qadin, Ilaahay ha naga dhigo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.